Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in la furay si rasmiya suuq cusub oo lagu kala iibsan doono kalluunka magaalada Garowe. Wariyaheena Puntland inooga soo waranta Xamdi ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo dirtay.
Suuqan cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland maanta si rasmiya xarigga uga jartay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka degmada Garowe, wakiilo ka socda hay-adda UNDP oo barnaamijkan la fulinaysa wasaaradda kalluumaysiga. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi ayaa tillaabo muhiima ku tilmaamay suuqan cusub loogu talagalay in lagu iibiyo kalluunka laga soo iibgeeyo xeebaha Puntland.
Nahay iyo weliba Triple B maadaama laga dhigay dhinaca dowladda inaan wakiil uga noqonno profitka ka soo baxa iyo maxaa la yidhahdaa baahida uu mar walba u baahan yahay iyo la socodkiisa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba intii ka qayb qaadatay.
Waxaasna sidoo kale madasha ka hadlay madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, kaasoo sheegay inay Garowe u yimaadeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen furitaanka suuqan cusub. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Injineer Maxamed Faarax Aadan oo si rasmiya xarigga uga jaray suuqan cusub ee maanta laga furay magaalada Garowe ayaa sheegay inay qayb ka tahay mashaariicda lagu hormarinayo iibka kalluunka oo muddooyinkii lasoo dhaafay la shaaciyey inuu hoos dhac ku yimid ganacsiga kalluunka Puntland.
Kii haddii aanu annagu nimid xafiiska dowladdan cusub ee madaxweynahani uu xukumo, madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, shaqada waxaanu ka bilownay bal hadda inaanu raadino oo eegno bal hawsha kalluunku meeshay marayso. Isla xilligaaba waxaanu ogaanay ilaa 10 tan ilaa 12 tan oo kalluuna maalin kasta in la daadiyo. Sababtuna waxay ahayd suuq la'aan, aan suuq bannaankaana lahayn, mid gudahaana lahayn, iyo iyadoo aan lahayn meel lagu kaydiyo. Suuqa keliya la haystana wuxuu ahaa Yamaniinta buu ahaa. Arrintaa annagoo ka duulayna, alxamdulilah, ilaa haddeer wasaaraddu waxay ku guulaysatay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga iyo kuwa international NGOska mashruucan oo kii 11aada, waa qaboojiyihii 11aad, waana ka noogu qiimaha badan oo ku yaalla magaalooyinka. Inta kale xeebtay ku taallaa, iyana waa qiimo badan yihiin, laakiin kani kulligood wakiil buu u noqonaya. Waa arrin aad u wanaagsan. Dadka reer Puntlandna waa dad kalluunka aad u cuna dhaqan ahaan. Sabab hadda sii kalifaysaana way jirtaa oo kalluunka hilibkii casaaya xooluhu waa qaaliyoobay. Kiiladu maanta waxay maraysaa $10 hilibka casa ee xoolaha. Kalluunkuna wuxuu marayaa saddex meelood marka loo qaybiyo $10 inta $3 buu maraya kiilada kalluunka imika Garow. Taasaaba kalifaysa dadku inuu insha Allahu sii cuno. Marka jaanis fiican bay noo tahay.
Marka maxay idinka caawisay? Ma dhismaha idinka caawisay? Ma
Dhaqaalaha waxaa bixiyey hay-adda la yidhaahda DFID, Department of International Development, oo dowladda Britain baa dhaqaalaha bixinaysay. Waxay soo marisay UNDP. Marka UNDP iyo wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland baa si joint venture u implement garaynayay.
Ugu weynaa ee lagu iibinayo kalluunka noocyadiisa kala duwan oo laga furay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana horay wasaaradda kalluumaysiga deegaanada Puntland uga furtay suuqyo kale kuwaasoo loo iibgeeyo kalluunka laga soo qaado xeebaha Puntland. Xamdi Abukar Axmed, Kalsan TV, Garowe.